Dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro bartamaha magaalada ayayna arrintan ka dhacday goordhow. Sidoo kale banaankana kees kale ayaa ka dhacay. Waxaan rabaa muuqaalkan idin kugu soo gudbiyo dhacdada goordhow dhacday ee sababtay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday kadib biriq ku dhacday gudaha magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala isla magaaladaasi. Labada qof waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen goobta ay biriqdu ku dhacday, islamarkaana isla goobtuba ay ku geeriyoodeen, sida wararka hadda inaga soo gaaraya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay markaasi sheegayaan. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadka guga, meelo badan oo dalka ka mid ah in raxmadii Eebbe ka hortay, waxaana markaasi la arkayay daadad fara badan oo soo rogmaday oo xoolo ay markaasi ku laadeen. Maanta ayaase hogol roobeed oo ka jirta gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga degmada Caabudwaaq, biriq markaasi halkaas ka dhacday, labadaas qof oo shacabka ay ku geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisteen. Sidoo kale isla biriq kale waxay ku dhacday meel aan sidaas uga sii fogeyn deegaan lagu magacaabo Qaradhi oo isaguna hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee markaas isla maamulkaasi Galmudug. Inkastoo lasoo warinayo in midaasi ka dhacday aagga Cadaado wax khasaare ah aysan markaasi geysanin.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Guud ahaan dalka ayaa xilligan waxaa markaasi lagu jiraa xilli roobaadka oo abaar daran oo dadka iyo dunyadu ay kasoo gudbeen kadib, hadda waxaa lagu deersanayaa nicmada Eebbe ee hortay. Arrintan meeshay ka dhacday oo gudaha magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan suuqa xoolaha ahna, xilligan la joogo waxaa dul taagan dad fara badan oo shacabka magaaladaasi ahaa, kuwaas oo iyagu tagay goobta ay biriqda ka dhacday, isla markaana labada qof ee shacabka ahaa ay markaasi ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto labadaasi qof oo markaasi biriqdaasi ku geeriyooday. Macluumaadka, wararka iyo wax walba kasoo kordhani halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Amaan Allah.